Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa soo saartay wareegto rasmi ah oo lagu mamnuucayo in isbitaalada gaarka loo leeyahay ay lacag ka qaadaan askarta kusoo dhaawacanta difaaca qaranka marka ay helaan adeeg caafimaad. Wareegtadan ayaa lagu faray dhammaan isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ka howlgala Somaliland in ay si bilaash ah u daweeyaan askarta qaranka si waafaqsan mas-uuliyadda ay dowladda ka saaran tahay daryeelka ciidanka. Qodobada ugu muhiimsan ee wareegtada ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah in dhakhaatiirta takhasusiga ah ay si degdeg ah uga falceliyaan xaaladaha caafimaad ee degdega ee askarta, in isbitaalada xogta askarta ay la wadaagaan wasaaradda caafimaadka iyo cidda ku shaqada leh, iyo haddii ay jiraan culeysyo la xiriira daweynta askarta ay xiriir la sameeyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in go-aankan la qaatay kadib cabashooyin la xiriira in qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay ay ka gaabsadeen inay si deg deg ah u daweeyaan askarta, taasoo sababtay in la qaado tallaabadan ay ciidamada Somaliland ku helayaan daryeelka caafimaad ee bilaashka ah.